الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ولم أريد زهرة الدنيا التي اغتطفت يدا زهير بما أثنى على هارم. يا أكرم الرسل ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم. ولن يضيق رسول الله جاهك به، إذ الكريم تحلى باسم منتقم. فإن من جودك الدنيا وضرتها، ومن علومك علم اللوح والقلم.
فإن من جودك الدنيا وضرتها، ومن علومك.
يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت، إن الكبائر في الغفران كاللمم.
يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت، إن الكبائر.
لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم.
لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب.
يا رب واجعل رجائي غير منعكس لديك، واجعل حسابي غير منخرم. والطف بعبدك في الدارين إن له صبرا متى تدعوه الأهوال ينهزم. وذن لصوم صلاة منك دائمة على النبي بمنهل ومنسجم. مرنحت عذبات البانح ريح صفا، وأضرب العيس حادي العيس بالنغم. ولم أرد زهرة الدنيا التي اختطفت يدا زهير بما أثنى على هرم. Walam urid, ulamana jeedu yidhi musanifku, ammaantan aan ammaanaya nabiga sala allahu calayhi wasalam, zahrata dunyaa, adduunyada quruxdeedii ulama jeedo, allatii zahradii ikhtadafad ay gurubsatay yadaa Zuhayrin, Zuhayr gacmihiisii, bimaa wixiina ay ku gurubsatay athnaa uu ku ammaanay calaa harimi, Haram uu ku ammaanay, Haram ibnu Sinaan weeyaane. Meeshan haddaba musanifku raximahu llahu tacaala wuxuu horay u soo sheegay inuu nabiga khadamtuhu bimadiixin astaqiilu bihi, khadamtuhu, nabiga waxaan ugu adeegay, bimadiixin astaqiilu bihi, dunuub madxi iyo ammaan aan kaga raritaan dalbayo in la igaga raro dunuuba cumri madaa fi shicri waalkhadami, cumri dunuubtii cumriga oo madaa ku tegay fi shicri, shicir aan dadku ammaano. Shicirkaas abawaakee oo kale matalan wey, waa bimaa athnaa cala harimin halkaa wey. Shicirkaas wuxuu ku ammaani jiray Zuhayr ibn Abi Salma, Haram ibnu Sinaan buu ammaani jiray. Isku zamanana way ahaayeen. Aad buu Haramku dee nin boqor aho muluukul carab ka mid ahaa buu ahaayo, dadkii weliba hantida haystay ka mid aho, waxa la yaalo wuxuu u baahdo gacanta u gelin jiray markuu ammaanay. Isna shaacir buu ah. Waxa la yaalo waxa markuu arkay deeqdiisa, waxaa la odhan jiray waayihii dambe intuu kaba xishooday waxbixintii badnayd iyo siduu wax u siinayey ayuu salaanta kolkuu dadka salaam wuxuu odhan jiray: Waan idin salaamayaa, incim sabaaxan ba isku maamay ya siwaa Zuhayr buu odhan jiray. Zuhayr mooye intiina kalaan salaamaya. Yacni wuxuu ogaaday mar walba inuu wax siinayo. Markii dambe wuu xishoodo, isna qof xishood buu ahaan jiray. Markaasuu kolkuu xitaa salaanta inuu wax ku siin ogaaday, iyo dadkii ancim sabaaxan siwa odhan jireen, siwaa Zuhayr, siwaa harimin buu odhanayay, siwaa harimin dheh, harim maaragtay mooye intiina kalaan idin salaamo, saasuu odhanaya wey. Taa weeye marka tuu musanifku raximah llahu tacaala ka cudur daaranaya. Walam yuridu lamana jeeda ammaantayda zahrata dunyaa, adduunyada quruxdeeda, allatii zahradii iqtadafad ay gurubsatay yadaa Zuhayrun, Zuhayr gacmihiisa ay gurubsadeen, yadaa Zuhayrin, Zuhayr gacmihiisu waa mudaaf, ay gurubsadeen, bimaa kiina ay ku gurubsadeen athnaa uu ku ammaanay calaa harami Harim binu Sinaan uu ku ammaanay. Yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadithi alcamami. Yaa akrama alkhalqi, yaa akrama arusul buu cibaaradan igu dhigay. Yaa akrama alkhalqi, soo saas muna qaarkii u dhigay. Yaa akrama alkhalqi u dhigay inta badan, hahe saasuu dhigaa. Yaa akrama arusuli waa isla macnoo, tanna way kasii ablaqsan tahay, sahlan maaha. Yacni khalqiga rususha haddii u khayr badnaado, rususha ilaahay khalqiga kale ka khayr badan yihiin, yaa akrama alkhalqi yaa akrama arusul isku mid ayay noqdeen, macno keliya weeye. Rususha kii ugu khayr badnaayo waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maa lii iima sugnaanin man axad aluudu aan magan galo bihi isaga aan magan galo oo siwaaka adiga aan ahayn, cidda adiga kaa soo hadhay oon magan galo meli. Waa goorma? Waa cinda xuluulilxaadithi, dhacdada markay gaadho. Dhacdada, xaadidku waa dhacdada, alcamami ee caamka ah. Dhacdada caamka ah markaynu gaadhno, waa qiyaamee, cid adiga aan ahayn oon magan galayo ma jirto, yiri musanifku raximah llahu tacala. Marka beydkan macnihiisa waad aragtaa, waan malay wax xadfan oo mudaafah iyo taqdiir iyo wuxuu u baahan yahay ma jiro, wax lasoo qadariya mudaaf midna. Beydkan macnihiisu waa Nebi Maxamedow, cidaan magan gala qiyaamada oon adiga ahayn, saasuu ku kooban yahay, soo maa? Marka ma noqon kartaa, waa isweydiin, maadaama beydkan kor taagannahay, shirki iyo gaalnimo ma noqon karaa? Waa arrin waxaa weeye baciidu hayhaata wey, waa baciidun kula albucdi. Maxaa yeelay nusuusta mafhuumkoodaaba waagi hore la qaadan jiray. Hadda anu dadku si uu wax ka yahay waan garan laha. Mafhuum baa lagu dhaqmi jiray oo la qaadan jiray, oo nusuustu qaabka dadka ay wax u dareensiiyaan waa laba mid: mafhuum inaad u dareento, manduuqba inaad ka garato. Nas manduuqo oo laa yaxtamilu ikhtilaafa aan xamilaynin kana suuroobayn baa waafaqsan yahay. Tilmaam baan ku siin. Nebi Maxamedoo hadda anugu ma sheegayo ummaddiisa keliya, dadkoo dhan ay magan galayaan. Hadda way magan galeen ugu nafs alcibaara wey, ma aha wax kale. Haddii ma naskii xadiidkii xadiidu shafaaca ayaad garanaysaan, soo ma garanaysaan xadiidu shafaaca? Sixadiisa ma la isku khilaafsan yahay? Waa maya. Xadiidkaas naskiisa waxa ku cad u fiirso hadda, maxaa ku cad xadiidka naskiisa? Waxa ku cad rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo keenay garab yaroo hilib adhi ah, markaasuu fanahasa minhaa nahsaas, uma qaala, markaasuu xadiid halkaa ka bilowduu yidhi: ana sayidunnaasi yowma alqiyaama, hal tadruuka mima daaka? Dadka sayidkiisaan ahay maalinta qiyaamee, hadda u fiirsada, cillada sayidnimada ma garanaysaan buuri. Yacni tanabah ayuha alghaafil, bal horta ku baraarug hadalka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa tidhaahdaa dadka sayidkiisaan qiyaamada ahaye, sababka ma fahansantihin? Maxay markaa keeni nabiga inaan u wada jeedsano sababka? Haa, alleela sababka waa inaan faham. Sababkii wuxuu noqday marba nebi inta loo tago magangeliyo la weydiistay. Sababkii hadda sababkii baan ku haya.
Waa nafs alcibaara, khulaasat alkalaam, oo la soo waayey in Nebi Maxamed oo u istaagay magangeliyadii, la yidhi adigaan maanta magankuuna Nabi Maxamedow sala Allahu caleyh wasalam. Eeg, sababkaasaan ku noqday buu yidhi hee sayidunnaasi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo sayidkiisa ku noqday. Sidaa darteed waqtigu qayday musanifku maarata xataa waxbaa buu sheegi lahaa hadduusan dhihin cinda xuluuli xadiidi alcamiimi. Naskaas sariixa buu ku qotomaa baydu. Marka Nabi Maxamed inaad ka fogaato uun inay kugu xambaarto, yacni in nabiga la magan gala waa gaalnimo. Waxa weeye wax la fahmi kara ma ummaddiisa inaad kaga baxdaad halis u tahay. Ummadda Nabiga Maxamed alayhi salatu wasalaam inaad kaga baxdo, hal baa lagugu garaabi doonaa, hal arrina ayaa lagugu garaabi doonaa haddaad maalinkaa meel kale u leexato. Anugu halkaas baan joogi doonaa haddii la yidhaahdee. Haddii qofku uu nabiga u tegi maayo anigu magan geliyo iyo waxaan weydiisatay mar ma jira yidhaah, haye allala ninkaasi adduunkiiba waxaan leeyahay anu taasaan ku raacay bas, inta kale weligay Allah u tasdiiqin maayo, un raaci maayo, waana ka foga. Yaa akrama alkhalqi, khalqiga kii ugu wanaagsanaayo, maa lii ima sugnaanin man axad oo aluudu aan magan galo bihi manka siwaaka adiga aan ahayn. Goorma? Cinda xuluuli lxaadiidi, dhacdadu markay gaadho, alcamami ee caamka ah, waa qiyaamada. Dhacdada caamkii markay gaadho cidaan magan gala ma jiro. Ambiyada inta loo wada tago yo mid waliba odhanayaa: yaa Aadamu anta abulbashari khalaqaka Allaahu biyadihi, alaa tara ilaa maa naxnu fiihi, maadan arag, ishfac lanaa in argusole, nafsii nafsii nafsii, adnabtu damban bule, war anu dembi baan war geedka kaan iska cunaya, nafsii nafsii, warkaa jooji. Eeg, qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Kuwa ilaha isaga yaan xawaa samaha waa macdira maxda, laakiin hadda yani waa wax laga cudurdaartaasa, laakiin loo bao yaa maxaa ku xigay? Noox. Nooxo adiga maaragtay maxaan ku dhaha awalu rusuli ah, samaaka Allahu cabdan shakuura, Ilahay addoon shukri badan uu kuu magacaabo, ishfac lanaa walaa tara ilaa maa naxnu fiihi, noo ergey, miyaadan arag xaaladayada? Bas inii dacawtu qoomi buu leeyahay, anoo qoomkaygii baan habaarayo maanta, rabbi laa tadar cala ardi min kaafir madayaana sooma. Haddaba eeg, waa markuu ogaaday Ilaahayna u sheegay inaan iimaan ka suuroobin. Maxaa lagu yidhi? Yaa Nuuxu inahu lan yu'mina min qowmika ila man qad aamana. Bas waa markuu qancay, rabbi laa tadar oo mana muxuu imisu dhawaaqay, intee bu dhawaaqay? Alfa sanatin ilaa 50 caaman soomahay, 50,000 sano oo 50 un laga jaray, 950 sano. Markaas dardaaran bay bilaabeen, awoweyga awowgii u dardaarmay, iska ilaali, aabbahayga aabihii, waxaasaas isugu wada dardaarmeen. Haddaa nin intaasoo sano jiray oo qoomkaygii baan abaaro maanta warkaas. Aadama Ibraahim, haddana Ibraahim warka Khaliiluraxmaan baa tahay, wanaagiisa awsaaftiis maxmuudada ahayd markii la tiriyo wuxuu leeyahay kadabtu talaata kalimaat, saddex beerood baan u sheegay. Waa kuwii dee magala wada tawriyada, facalahu kabiiruhum hadaa iyo gabadhii waxaa buuri ukhti walaashaydii, waa yani waa wixii tawriyada ahayd, tawriyadii uu tawriyeysanayay weeye. Waana waa jaa'is weeye, way bannaan tahay tawriyadu mar kasta oo aad qalad ka leedahay, xataa bilaa qalad ilaa hadalka xaqiiqadiisa unbaa lagu qaban mogta. Tawriyadu waa iska saas wey. Nafsi nafsi nafsi, xaggee loo soo gudbana? Muuse ululcasmigii baa lasoo dhameeyay, fasbir kamaa sabara ululcasmi min arrusul. Markaasaa haddana waxaa loo soo gudbiyay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa loo soo gudbiyay. Waxaase lilaahi Muuse, adigu sidanaad tahay, sida rasuulka Ilaahay baa tahay, kaasaa tahay, kallamaka Allahu takliiman. Markii mawsaaftii maxmuudada isaga loo tiriyo ayaa wuxuu leeyahay anugu naf baaban dilay, warka waaba u darnahay qolada, naf baa aan dilkeeda lay amrin, lama umar biqatlihaa buu leeyahay. Waa runtii, ha lama amrin oo markaa dee kaarsi kale ay dhacdana u dhacday, laakiin gaal buu dilay soo maha, gaal weliba istidcaaf ku hayo dhibayo oo gumaysanayo dilay bas. Marka anugu markaa fawakasahu Muusa faqadaa calayhi buu Ilaahay, feel buu ku kiciyo uu kaga takhalusay Muuse. Maxaa soo haray? Ciise. Isagu dembiga ma sheeganba Ciise, xataa dembiga ay rusushu sheeganayaan asagu ma sheeganba.
Dembi lahaa buu iska macdiraystay, cudur daartay, wuu cudur daartay. Nabigeena loo iman intaa kadib waa lagu khatimay ambiyada calayhi salaatu wassalaam. Markaasaa u kici, fa aquumu, waa istaagi oo fa aqacu, waxaan dhici taxta alcarshi saajidan lirabbii. Faqiila lii, fayuqaalu lii, waxaa la ii dhihi: yaa Muxamed, irfac ra'saka wasal tucdah washfac tushafac lii. Muxamedow, madaxa kor u qaad, sujuudda ka kac, dalabkaagi baa la yeelayaay. Ya sal weydiiso, tucda waa lagu siin. Washfac ergee, tushfac waa tushafac, waa lagaa erga qaadi, waa lagaa ergey ergee. Kolkaasaa markaa muxuu odhan nabigeenu? Nafsii, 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 badela ummatii, ummatii, magara bedela nafsii, nafsiidii waa ummatii, ummatii, ummatii nabi oo nafsii, nafsida ambiyadu lahaayeen wuxuu ku bedelay suubanahu ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rabbi, ummatii. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayka sayidii yaa rasuul Allah. Makhluuqa siduu sayid ugu noqday maalinta qiyaamo, waxay la tahay inaan xaabkaa saaray siduu loo magangalayana iyana xaabkaa saarmi mahayo oo kuu muuqataa wey magangelyada rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Waaba la magangalay ficlan, wuuna magangeliye qaaday, wuuna badbaadiyey ciddii Ilaahay badbaado la doonay. Waa la kala soocay dadkii, qof walba xaaladu lahaa baa la mariyey oo shiddadii iyo tacabkii iyo shamsadii iyo caraqii iyo wixii laysdhex socday, qof walba mastaxaqa bihi baa la mariyey, wuxuu mutay ayaa la mariyey. Walan yadiiqa rasuula Allahi jaahuka bi idin kariimu taxallaa bismi muntaqimin. Walan yadiiqa, ma cidhiidhiyamayo, rasuul Allahi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, ama yuusan cidhiidhyamin baqalab oo kale ka dhig, yuusan cidhiidhyamin rasuul Allah jaahuka jaahaagu bi aniga yuuna iga cidhiidhyamin. Goorma? Id goorta alkariimu, Allaha deeqda badan ee wanaagga badani, taxallaa uu ku sifoobo, bismi muntaqimin, kii aargoosanayay magaciisa uu ku sifoobo, kii aargoosanayay magaciisa uu ku sifoobo. Macnaa wuxuu ka wadaa hadduu ismigu wasfi keeni, aad buu Ibraahim Bajuurigu beytkan maaragtay tacaarud badan buu ku sameeyey oo wuxuu yidhi wuuse taxliiliyey dhammaan kariim iyo muntaqim buu isugu keenay meel hal meel musanif eega. Kariim waa mid saamax badan oo deeq badan oo dhaafid badan, muntaqimna waa aargooste, wixii alliyaale wixii uu tabanayo uu ka aargooyo. Labadaasu sheekhu meel isugu keenay buu yidhi, wuuse taxliiliye, waad eegi doontaa, wax saasiya ma aha. Ismigu sababisa musamaha oo ugu sifoon buu leeyahay oo wasfi u noqon. Alaysa alismu nafsa almusama? Ismigu muunan ahayn musamaha naftiisa uun ya oo haddii aad Maxamed tahay, Maxamed markaa dhammaanan naftiisii ugu jeedin haa, seebuu marka taxallaa uu leeyahay oo wasfi uu u qaadanayo uga dhigay. Hadda waa la sifayn karaayo, waa la macnayn karaayo, haddiiba ismigu uu wasfi ka tilmaami karo. Ya Raxmaan inkastoo Ilaahay subxaana wa tacaala wasfigu iska yahay ma noqonayo, magacna wuu yahay soo maaha, wasfina wuu noqono. De waa Ilaahay naxariista badnaa wey, waa wasfiba wuu yahay. Hadduu ka iman karo waa lagu daweynaya, saasaa lagu daweynaya. Labada meel isugu keenkoodana dhibaato ma laho, mid walba Ilaahay ku sifoobaa. Dhinacna mu'miniinta ayuu ugu sifoobi, muslimiinta iyo muwaxidiinta ugu sifoobayaa. Waa deeq badane, waa dhaafid badane, waa saamax badane, waa sataar astur badane weeye, waa ghafaar dhaafid badane weeye, waa raxmaan raxiim weeye, waa waduud latiif weeye, xaggaasaas weeye. Dhinacna waa qahaar weeye, qahaar wey, waa jabbaar wey, waa muntaqim wey, intaaba wey ya isagaa qasbay jabbaar ah, ciddii un markaa naxariis mudanin in la burburiyo oo la dirqiyo, la khasbo. Muntaqim weeye, aargoosto weeyo, kii adduunka beeniyey, ilaahnimadiiba beeniyey, rasuulkiisii aan rumaynin ee halkaa dariiqa iska maray, maaragtay gaalnimo qaatay, maanta waa laga argoosan. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in loo shariig yeelo, laakiin wixii ka sokeeyo o dhan uu dhaafaya.
Id ilkariimu, Allaha kariimka ah, marka taxallaa uu ku idaa goortii alkariimu, Allaha kariimka ah, taxallaa uu ku sifoobo bismi muntaqimin, magaca aargoosade. Rusushan hadalkooda waad ka maqlaysa: ina Rabbii qadiba alyawma qadaban lam yagdab qablahu milahu qablah walan yagdab bacdahu milah, wainahu nahaanii can akli shajarati. Faina min juudika dunya wadarataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Faina min juudika, deeqdaada waxaa ka mid a, addunyaa, adduunyada ka mid a, iyo wadaratahaa, dhibtadeeda kale, kasoo horjeedadeeda bay ka dhiganta, kasoo horjeedadeeda dhibtada. Darada asabada waxaa la yidhahdaa labada la ysla qabee dumarka ah ayaa darratayn la yidhaahdaa. Labada yani dee dhib unbay u kulmaanba, waxaas laba waxaas ka dhexeeyo qosol kama dhexeeyo bay yidhi, moogtahay? Alaab cajiiba la sheegay, dumar laba alaabtaasi ka dhexayso qosol kama dhexeeyo bay. Waa darra, moogtahay? Waa muddo midii kale waxay u aragtaa oo dhibkeeda inay u taagan tahay, wax kaleba inayn meesha u imanba. Ta kale hadday xataa tii dambe tii kasoo horreysay waxay u aragtaa dhibkeeda inay usii fadhida guri, waxna wax kale waxba u joogi. Waa sidaa wey, waa arrin iska dabeeciyaho. Sidoo kale dee aakhire markaad tagto, adduun waad ka tagtay soma, waad ka soo horjeedaa. Wax alliyaala wixii adduun jiray waa la laababa, aakhira ugid ah ka hor tagaysa, baabi'inaysa waxeedi, khalaas. Wixii aakhira jiray maanta maxaa ka haynaaba? Waxba. Maanta unbaaba abaalgud loogu baahan yahay baa malaya. Qof walba wuxuu isleeyahay kii ku dulmiya yaa naarta tiimbiya oo yidhaa warjoog, haddii kale waa waka. Haddana waxba daradeedii wey maba meel uga ima imanayso. Marka nabigeena masuubana calayhi salaatu wasalaam isla beydka adduunyada juudkiisii iyo aakhiraba isaga deeq Nabi Maxamed ka timid ma noqon karaan calayhi salaatu wasalaam? Lowlaahu lam yukhluq Aadama. Haddaan xabiibkeenu joogin calayhi salaatu wasalaam, jirin la abuureen, Aadamba lama abuureen. Adduunyadaba yaa loo abuuray? Rasuulkeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Limaada? Innagaaba layna leeyahay oo khayru khalqillaahi uu noqday: khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Idinka ree Aadamow, waxa dhulka joogoo dhan ayaa laydiin abuuray. Annagana maxaana loo abuuray? Rasuulkeenna Muxameda, risaaladiisa, doorashada eeba dooran doono dadkan in loo qaybin doono in badbaadaya, in halaagsanta. Saasaa laynoo abuuray, wax kale ma jira. Adduunyada maxsuulu xaasil weeyaan waa inaad tidhaahdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam idlaaqaaba aad keento wax iska jiray inaad keentay, wax aad ku soo kordhisay ma jiro. Ina min juudika dunya haddaad tidhaahdo, waxaad soo kordhisay ma jiro. Waa sidaad sheegtay unba iska waa run. Yacni qofkii ka u qaatay inuu wax cusub keenay sheekhan oo min juudika ka ahayn, laakiin macnahaad taxriifin kartaa sida raga qaarki yeeleeno. Waxaad samayn kartaa adduunyada adaa abuuray baad u bedeli kartaa. Ma ku taala adduunkan adaa abuuray miya? Juudika macnihiisu maxay noqon kartaa? Soo deeq maaha, abuur hadda maaha, aad bay u kala fogey. Khalqika lama uma odhan musanifku raximah llahu tacaala adduunyadan iyo daradeeda, daradana aakhirana Nabi Maxamed baa loo abuuray alayh salatu slam. Limaada? Janno iyo cadaab haddaan dadkan la khalqin waxbaba macnaa may tareenba. Waa daaray xisaabin wa jazaa'in, waa labada daarood ee xisaab iyo abaalmarin u jooga wey. Min ajli daalika dadkan abuurkoodii waxaa isku tawaqufaba janno iyo naar in la abuuro. Ee dadkii xataa markii janno iyo naar iyo waxa dambeeya in dartood laynoo abuuro layna dareensiinaya, waxa yidhi: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan. In layna abuuro janno iyo naar laynoo abuuro waxay ka dhignaan lahayd cayaar in laynoo abuuro. Markaasaa waxaa yidhi: afa xasibtum, ma waxaad malayseen, annamaa khalaqnaakum, inaan idin abuuray, cabathan oo wa annakum ilayna laa turjacuun. Xagga yaga maya, dhabta laydiin abuuray aljaza waalxisaab ima ila aljanna aw ila annaar, wax kale ma jiro. Haddaba adduunyo iyo aakhiraba min juudi rasuulina Muxamed bay ka mid yihiin sala allahu calayhi wasalam. Xataa faan bayna ku ahayn xabiibkeena suuba, taas faan maaha inuu min juudihi addunya wadara tahay.
Haddaan ka dabagalna nusuusta hataa sariixa u tilmaamaysana, waxay noqonaysaa waxay waqtigu ku daalaba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in adduunyadan loo abuuray, aakhirana isaga in loo abuuray, oo isaga hortiina aan la gelayn janno, ummadiisa hortiina aan janno la gelin. Abuurka la abuurayna daliil ay u tahay ummaddaasi haddaanay jirin rasuulkiina jireen. Eeg hadda ummad maba jirteenba, rasuul farxun canil ummad inaan sheegno ciddii loo ummad noqon lahay farax ka tahayba gebigeeduba inaan ummad sheegno waxay farax ka tahay ciddii ummad loo noqon lahaa rasuulkeenna suubana calayhi salaatu wasalaam. Lama abuureen daartaana lama abuureen janno. Marka aakhiriya adduunba min juudi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam walaa faqra. Hadda faanku ma kuma aha nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddii ammaan aad u baahan tahay, halbaa ammaan ugu fila nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wixii kaloo dhan ya waxkum bima shita fi madxan fiihi waxtakim dac madacathu nasaara fii nabiyihim waxkum bima shita madxan fiihi waxtakim. Waxay nasaara sheegtay hadhihi, ilaahnimo ha gaadhsiinin, wasfi ilaahayna ha ku sheegin, maxaan ku idhaahdaa ilaahay baa dhalayna ha dhihin, saddex buu ku yahay ilaahiyana ha odhanin. Ma ataa bilcaqiidatayni kitaabun wakana ictiqaadun laa nasa fiihi iddicaau. Waa busugi isla hadisiyuu kaga hadlay meesha gaaladu ku radinay nabiga inay ammaantii la ammaanayo aan loola kicin ammaantii la gaarsiiyey Nabi Ciise oo kale yidhaahdeen ilaah weeye, ibnullaahi weeye, thaalithu talaata weeye. War maya, ilaahna ma aha, ibnullaahina ma aha. Ibnullaahina mogta farax ka tahay, ibnullaahina ayay thaalithu talaata tintu farax ka tahay. Waxay dhaheen isagaa dhalayo, waa isagoo yar iyo ilaahii dhalay iyo Maryama, saddexdaasa ilaahyaa, waa qoys dhana wada ilaahyaabay dheheen. Eega saasay moogtahay. Marka waxay ka dhigan tahay inay yidhaahdeen waa ilaahay, qaarna yidhaheen waa ina ilaah wey. Eega labadaasuu isku qaaday Busiri markuu hadisiyaa tirinaya, wuxuu yidhi: maa ataa bilcaqiidatayni kitaabun waictiqaadun laa nasa fiihi dicaa. Bas ma ataa bilcaqiidatayni kitaabun waictiqaadun laa nasa fiihi iddicaau wadacaawi ma lam tuqiimuu calayha bayinaatin abnaa'uhaa adciyaa. Wuu ku ifxaamiyey moogta xujada wateen. Muxuu yidhi? Horta caqiidateynka kitaabka u horreeyey keena, Towreed soo saara, Injiil soo saara, Zabuur iyo suxufi Muuse iyo Ibraahim suxuftoodii kuwaasna soo saaro. Waxoo dhan intaad keentaan, hal ataa bilcaqiidatayni kitaabun? Su-aal oo kale wada maya, soo maaha? Anaa kuu sheegaya, ma ataa bilcaqiidatayni kitaabun, labada caqiida midna kitaab lama imanin. Waictiqaadun laa nasa fiihi iddicaau, caqiido kasta oo nas loo waayeyna iddicaa'un waa sheegasho. Iddicaa maxaa loo yaqiinay? Wiil aadan dhalina waa ina hebeley, laa yajuus, soo maaha? Wiil aadan adigu dhalin haddii lagu nisbeeyo ka waran? Laqad nasabtu bihi naslan ee buli lidii hada soo isugu ma aha kaadan dhalin iyo ka caqiim loo ilaa caqiimku macnaha looga jeedo waa muna dhalin, soo garan maysa. Astaqfiru allaha min qowlin bilaa camalin laqad nasabtu bihi naslan lidii cuqal. Ilaahay waxaan ka baryay qowl aan camalkiisii la raacin. Haddaan saa yeelo waa nasli aan u nisbeeyey mid aan dhalin, mid aan dhalin oo nasli iyo tafiir iyo caruur u nisbeeyey weeye. Ma dhale oo kale waxaad ka tahay ilmo kastoo dhalin, soo saa sax maa? Wuxuu yidhi abnaauha, wuxuu yidhi iddicaau waa sheegasho. Idciideedna ka hadlay, wuxuu wadacaawi sheegashooyinka wax layska sheegto bilaa daliil, maa lam tuqiimuu calayha bayinaati, intaydaan xujo noo duldhiginba, abnaa'uhaa wiilashay dhashay dacaawidaasi adciyaa'un kuwa la sheegtay weeye. Wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum baana u taalla. Adciyadiinu ma aha abnaa'diinna, taasaa u taalla. Faina min juudika adiga deeqdaaday ka mid tahay adduunyada dambe ayaa yaa ismiga ina ah minta iyo jaarmajruurkan tacalluqood waxay ku tacalluqayaan khabar maxduuf. Ina min juudikay ka mid tahay addunya adduunyo iyo wadaratahaa talala qabo, duratahaa buu ii gode, daratahaa wuxuu iigu jira idin kordhay, saasaa fiican haa anuu iga goday. Iyo wadaratahaa Adduunyada ka soo horjeeday oo aakhira ah. Cilma lawxi innada ismigeeda ku cadaf cilma wa cilma lawxi, lawxa cilmigiisa iyo walqalami, qalamka cilmigiisuna, min culuumika rasuul Allah, culuumtaada ayuu ka mid yahay. Waxaa ku qoran waxyaabo qeyboo badan oo innaga inaga qarsoon, kii nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam la daalacsiiyey. Waxyaabaha mushaahadada aan ku aragnay ee la yaab kale waxaa ka mid ah waqaa'icda dhacaysa rasuulkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, ghasawaadka, arrimaha socda. Yacni markii cabdun lilaahi jala jalaaluhu laga reebo inuu addoon Ilaahay yahay Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, addoon Ilaahay alla caabuday, dirsaday, abuurtay, sidaa wey. Wamablagulcilmi fiihi annahu basharun, halkaa waa bashar. Wax kale qofkii ka aaminana de isagaa meesha aaminaadaaka yaqaan. Waxaan bashar ahayn rasuulkeena suban sala allahu calayhi wasalam. Haye, haddana uu yiri wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim, saa ugu haddana waa khayru khalqi illaahi dhammaan, haddana sidaasuu ogow. Halkaa masiyada nabiga laa tanqus abadan, weligaa naqsiga ka ilaali. Naqsiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku gaarsiinayaa in laga doodo ruuxa toobadna laga aqbali mise laga aqbali maayo. Waa khatar wey. Dunuubta kale dhan waa ogtihi qofka macaasidii waaweyneyd ee jaraa'imta ahayd, dilka bani aadamka ugu daraayo, naftiisa qofka hadduu u qisaaso way ku tegi, waa toobadkeen. Naagtii zinaysatay nabigeenu wuxuu yidhi: laqad taaba tawbatan low qusima bayna 70 min ahli lmadiina lawasacatu. Gabadha waxay toobad keentay toobad 70 haddii loo qaybiyo u qaybsami lahayd buri Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Wahal wajadta yaa Cumar afdala min an jaadat binafsiha lilahi caza wajal? Cumarow, ma waxaad ka heli buuri tooba ka wanaagsan qof naftiisa Ilaahay u dhiibay oo yidhi hala dilo, naftayda hala bixiyo? Leedimaysas dunuubtii kabaa'irtayd waa kuwa. Laakiin nabigeenna oo wax laga sheega, lacaayo, maraatibtiisa laga nuqsaamiyo, naqsi loo geystaa, culimaa'ul islaam waxay leeyihiin toobadiisaba la aqbali maayo qofka. Maxaa yeele toobadiisa rasuulkeenna Maxamed cid ka naa'ib noqon karta, ummadaha waaba laga naa'ib noqon kara. Adiga ma soo heli maanta Nebi Maxamed masiyadiisa qof intuu leeyahay ka naa'ib noqda oo yidhaha wixii loo geystaan ma cafiyo? Ma karna, ma gaarno inagu meelahaas, kumana dhowaan karno, waxaan sheegan karnaa ma khalaas, asagiiyo Ilaahay abuurtaan isu dayn qofka bas. Cid naa'ib noqon karta Nabi Maxamed waa ugu tegay qiyaamada mooyaane annaga ma lihin. Aad ha la isu ilaaliya meelahaas, khatar badan baa jirta. Rasuulka masaayaadka iyo maraatibta Ilaahay siiyey jala jalaaluhu, maxaasinta Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, ee Allah subxaana wa tacaala iyo ammaano. Ilaahay ammaantiisa adaaba garan meeshay saaran tahay. Ilaahay inuu wax ammaano, ammaantaas intay la eg tahay isaga unbaa garan, annagu ma garan karno, maba garan karno, ma qadari karno. Meesha culimmadu inta badan ay maadixuka qaasirun u leeyihiinna, marka alla markay arkeen rasuulkeena suuban oo Ilaahay abuurtay uu ammaanayo ya oo hadda markaan ka sheekeynayna wataan oran jiray, abwaab baa jirta ambiyada loola khidaabtamay. Abwaab hadda abwaab min baab alcataab baa jira, soo garanaysa? Baab nide iyo dhawaaq baa jira, baab tacaamul oo la macaamulood baa jira, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam qaab loola khitaabtamo afcaashiisa xitaa jirto. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Wax oo wasfiga la raaciya aada ugu fiirso, waa Ilaahay tansiihintiisa jala jalaaluhu bilah. Ilaahay baa nasahan, muxuu sameeyey? Asraa bicabdihi leylan, addoonkiisiibuu habeenku horiyey, min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu, inaanu aragsiina, min aayaatina. Waa arrin aad cajiib oo wey taqdiiska Ilaahay waxaa la raaciyey Ilaaha waxaa nasahan sidaa yeelay. Waa ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaa lala xidhiidhiyey ammaanta Ilaahay. Ilaahay baa nasahan, wuu nasahan yahay, mar walba wuu nasahan yahay tansiihan maanta, laakiin wuxuu ku yimid asraa bicabdihi an asraa bicabdihi leylan, addoonkiisi inuu guuriyey min almasjid alxaraam, asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam uu guuriyey. Wuu nasahan yahay, mar walba wuu nasahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin wasfiga meesha lagu keenay wuxuu tusayaa qofkan laga hadlayo masiyada iyo martabada uu leeyahay inaan la qadari karin, laa yuqadaru qadruhu, qadarkiisa lama qadari karo.
Ambiyada markii loo dhawaaqay baabindhigana waaba in badan baan ka sheekeynay. Nabi walba ha waa loo dhawaaqay: yaa Aadam uskun anta wazawjuka aljanna, yaa Nuuxu haddaan dhahaynay inahu laysa min ahlika ila man qad aamana falaa tabta'is, yaa Ibraahiimu acrid can hada inahu qad jaa amru rabbika, yaa Luutu inaa rusulu rabbika lan yasiluu ilayk, yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla hada atanhana, yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul, yaa Muusa inii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami, yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya wamutahiruka min aladiina kafaruu. Ambiyada qof nabi walba magaciisa la duldhigay. Suubanaheena markii xarfunide looma aaday maxaa lagu yidhi? Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayk. Rasuulkan Maxamedow, yaa Maxamed nabadi ugu. Ambiyada kale maxaa lalahaa? Yaa Aadamu, yaa Ciisa, yaa Nuux, yaa soo maaha. Nabiyullaahi Maxamed waxaa la yidhi rasuulkanow. Innagu xaggeen joognaa marka? Sidee wax walba intaan iska dhahno khaaliqul kown walkaa'inaat oo hadda aynaan inagu ka hadli karin awsaafta uu leeyahay iyo siduu u khilaafsan yahay innaga bashar iyo makhluuq iyo wax walba, yaa sidaas Nebi Maxamed ula dhaqmaya oo le yaa ayuha rasuul, rasuulkanow, yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wanadiiran. Lamale uga wada yaa Muxammadu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wanadiiran lamale. Baabunide markii halkaa la dhigay yaa waxaa dhacday si caadiya in tasmiyadiisi loogu dhaho, lama sheega magaciisa ilaa masiyada iyo wanaag u leeha la xidhiidha. Axmed iyo Maxamedba waa la sheegay. Daaha haddii nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam loola jeedo cala ikhtilaafi aqwaali lmufasiriin, ayadana waan ognahay sida loola sabartooyay. Daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Eeg, maxaa la sheegay? Masiya xabiibkeenu leeyahay qur'aankaan soo dejinay inuu adig dhib ku gaarsiiya lama rabaa layidhaah, inaad ku dhibtooto lamaba rababa, waa kalaamu raxmaani ogow. Kolkaa magaciisii la iska sheegay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ee magaciisa la sheegay isagoo nidda ku jirin, waxaa la yidhi Muxamadu wasfigii saxdaa maxaa la saaray? Waa rasuulullahi. Wax kale ha u qaadan, mar haddii Muxamaduba aad maqashay rasuulullahi buyi sala allahu calayhi wasalam basba mubtadiya khabar ogow, walkhabar juzء mutimun hee faa'ida kallaahu baru walayaadi shaahida ibnu Maalik yidhaah. Nabiga faa'iidadii laga rabay Muxamadun waxaa laga helay, eega maxaa laga helay? Rasuulullahi baa laga helay. Sax, faa'iidadii Muxamadun loo doonay waa mubtada ilaane, rasuulullahi baa laga helay. Marka saasaa nabiga markii lasoo hadal qaadayna Axmed xikaayatan camaa qaala bihi Ciisa, Ciisa wuxuu yidhi wa mubashiran birasuulin. Eegata, markaa kadib baa magaciisa laisku baraarujiyey, wa mubashiran birasuulin. Halkaasuu arrintu tiila marka hore wa mubashiran bimuxamadin iyo biaxmedin midna lama dhihin marka hore. Ogaasaa la yidhi ismuhu magaciisa litatacarafa bihi can gayrihi Axmedu wey, magaciisu waa Axmed. Horta bal istixdaar niyow samee, quluubtaada keen bannaankan, masaayaadka rasuulku kitaabka Ilaahay ku dhex leeyahay faham ama naaqisi markaa midaa adugu cidlo istafti qalbak. Albiru man ma'anat ilayhi nafsu walmaadaana ilayhi qalb walismu ma xaaka fi nafsi wataradada fi sadri wain aftaaka annaasu waftook. Bas hadday naftaadu ay ku ogolaato nabigeena tanqiisintiisa, hadday iimaankeeda ku noqo walaalo, bikulli naseexa, bikulli naseexa iimaankaaga ku noqo oo hubso xaaladaada dib ugu noqo. Yaa nafsu laa taqnadii min zallatin cadumat ina alkabaa'ira fi lgufraani kallamami. Markanuu musanifku kitaabkiisii gabagabu ku dhow yahay, naftiisii buu ididiilo gelinayaa. Eeg meesha munaasabo kale leeyahay, mataqaanaa wax kastoo dhammaanaya waxa lala doontaa cimrigaaga.
Aada ugu fiirso wax kastoo dhammaanay. Imaamu Nawawi kitaabka Minhaajka markuu soo tiriyey, soo akhriyey, soo akhriyey, muxuu ku khatimay? Ummahatul awlaad, soo ma? Ummahatul awlaadna kolka ugu dambaysay wuxuu yidhi, maa taqaanaa hadalka ugu dambeeya? Wacitqul mustawladati min ra'si ilmaali. Bas, halkaa aada ugu fiirso. Gabadha mustawladada la yidhaha inay xorowdo ra'sumaal wey, waa geedka go-a keligeed haddaad leedahay way xorow. Meeshaan muxuu keenayaa? Haddaan mar dhinto dhib inaan ka xoroobo bas, ha oo naar ka xoroobo. Soo garamaysa? Marka wax kasta aakhirada iyo cimriga nihaayadiisa dhammaystir markaad joogto iyo saacadu ku dambayn doonto, khaatimada in Alle noo soo guuriyo. Markaasuu wuxuu leeyahay naftii hadda waxaan rabaa inay rajo galo. Kitaabkaygu soo dhammaad maaha. Sida isna Imaam Nawawi waa kitaabka Minhaajka wuxuu ku yidhahdaa baa kitaabu janaa'is markuu akrinaya wuxuu yidhahdaa qofku inta uu nool yahay bayna alkhawf waraja inuu cumrigiisa ku noolaado. Mar alla markuu xanuunsado, xanuun uu isleeyahay amaad u dhimataa, tamaxada rajaa, rajuhu barax tiraya. Waliyuxsini danna birabbihi, rabbigii malaha ka wanaajisto qofku. Ila Ilaahay baa ana cinda danna cabdi bi, anu addoonkaygu wuxuu iga malaystaana xaggaa isaga tuuro. Mar haddaad aakhiro u dhawaato tiraahdo khalaas, waxaad tidhahdaa markan bas Ilahay naxariistiisaan aqaanaayo, ya waxaa weeye barwaaqadan baan geli, ama xaggaas iyo cadaab jahada umaba socdoba, hayla kici sidaas umaba socdaba. Marka rajahaasu marka ayuu geliyey weyaan naftiisa. Laa yamuutanna axadu ilaa wahuwa yuxsinu danna billahi caza wajal. Xadiidkaas yaa nafsu nafay laa taqnadii, ha quusanin. Yaa nafsii oo kale yahay. Marka naftii waxaa weeye wuxuu isaga jaray yaagi mutakalimka, wuxuu isaga jaray nadmiga. Nafay laa taqnadii, ha quusanin, min zallatin, simbiriraxa ha u quusanin, cadumad weynaatay, dembi weynaaday weligaa ha u quusanin. Maxaa yeelay ina alkabaa'ira, dunuubta waaweyn, filgufraani, alla dhaafidii markii loo dayo, ka lamami, kuwa yaryar bay la mid yihiin. Sida kuwa yaryar uu dhaafi unba kuwa waaweyn lagu dhaafa. Ee mar hadday sidaa tahay, Ilaahayda dunuubta waaweyn iyo yaryar uu wada dhaafo oo keliya ka soo reebay gaalnimo, gaalna ma tihi, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wamaa cada shirki hee taxta mashii'ati rabbi alcaalamiin buu ku jira. Wax alla wixii shirki ka soo hadha, in shaaa cafaa canhu wa in shaaa caaqabahu. Hadduu doonana qofka uu iska cafiyo, hadduu doonana. Marka ina kabaa'ira fi lgufraani, kabaa'irtu xagga dhaafidda dembiga ka lamin bay la mid tahay. Lacalla raxmata rabbii xiina yaqsimuhaa ta'tii calaa xasabi alcisyaani fi lqisaami. Lacalla laga yaabo buuri raxmata rabbi, Rabbigay naxariistiisa, xiina goorta yaqsimuhaa, naxariista Rabbi uu qaybinayo, ta'tii inayba ku timaado, calaa xasabi alcisyaani, cisyaanka qadarkiisiiba inay ku timaado, filqisami, qaybinta xaggeeda. Meesha aad mubaalaqo fog u gal. Wuxuu yidhi waxaa badan u quusanin nafe, waxaa iska dhici karta Ilahay inuu naxariis keeno oo qaybiyo naxariista, naxariistaana uu see ku qaybiyo? Dunuubtiisay ahayd oo kala qaybiyaba dadka. Kii badbaadayba naxariista uu ka dhargiyaba, taasuuba karaaba. Ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay horta cid dabagal ku aad jirto, wax qabsan uu jira, wuxuu kuu sameeye ee Ilaahay kugu tafadulay ee kugu naxariista waxayse mu jiraan. Hadda inta wasfi ee uu leeyahay intaa markii laga reebo ee wanaaga, ee turid ah, ee naxariisa, ee dhaafid ah, ee saamixida, ee satri ah, markii laysu wada geeyo xaggaa loo dhigo, hal xadiid qabsaada, ina raxmatii halabad qadabi iyo sabaqad qadabi, waxaad rabta bas taasaa kugu filan. Naxariistayda aniga way ka qaalib noqotay caradayda subxaana wa tacaala. Xadiisulqudsi wey. Marka naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala darajahaaga haddaad badiso, waxaad qadaranba naxariis Alla inuu keeno maanta oo uu ku qaybiyo, maadaama dadkeeda iimaan leeyahay, uu ku qaybiyaba calaa xasabi alcisyaani, dadka uu ugu qaybiyo cisyaanka qadarkiisiiba uga dhigdhigo. Ya maxaa noqon sidaa? Tilmaam baan ku siinay. Haddaad wadatay dembi weynoo culusoo lagaa dejiyo iyo ku dembi yar wato laga dejiyey, naxariistu may weynta meel fog hawsi kici wax la wado lagu siiyo markaa keeni. Kii dembi yar haystay laga dejiyey iyo ka naxariistu u kala weynta.
Calaa xasabi cisyaani bay ugu kala timid, soo maa? Meel kale ha usii qaadin halkaa ugu. Lacalla la arkee laga yaabaa raxmata rabbi, rabbigay naxariistiisa waxaa laga yaabaa xiina goortii yaqsimuhaa uu qaybinayo taatii inay timaado naxariistii calaa xasabilcisyaani, cisyaanka si ku filan oo kale, calaa xasabilcisyaani, calaa qadrilcisyaani inay ku timaado filqisami qaybinta xaggeed. Yaa rabbi wajcal rajaa'ii hayra muncakisin ladayka wajcal xisaabii hayra munkharimin. Yaa rabbi, rabbigayo, wajcal ka yeel rajaa'i, aniga rajahayga Ilaahayo waxaad ka yeeshaa hayra muncakisin, mid dabarogan kayrka Ilaah ka yeel. Incikaas maxaa noqon? Qanuud iyo quusashaa noqon. Ilaah oo iga dabarogan rajahaygu leeyahoo mid dabarogan oo dhinaca quusashada u dhaca Ilaah waa iga dhigan. Haddii addoonka aynu nidhi bayna alkhawfi waalrajaa'i ka janaaxay dayrin ha ahaado, haddaanba iskari waayo, qaybsan waayo, mid u dhici kee i roon? Kee roon? Rajah, lianna alrajaa'a yuurisu lmaxaba waalkhawfu yuurisu lqumuud baa layidhi. Rajuhu maxabuu taraa, jacayl. Madan waxaan iska goosatay anigu ahlu janna ah, warkaas kaga bax. Markaad saa gaadho laazim nashaad iyo furfurnaan baad xaggii Alla ugu dhaqaaqay. Mar haddaad gaadho, lianna waxaad is leedahay dariiq ahlujanna tahay, laakiin dariiqi jannada cagtisaar. Laakiin haddaad goosasho inaad ahlunaar tahay ka war, hadda dariiqeedii cagtisaar ku dhihi oo waxba haysan faadinin xooga haddaad ku naar ugu geli, maxaa labada ciqaabood kugu wataa? Waddadaas naarta ee iska khamrada, zinada, macaasida kulli dabaalo ku dhihi. Marka rajihi Ilaahay waa iga cagsi oo xagga qanuudka iyo quusashada Ilaahay waa iga qaadi. Ladayka agtaada Allahayow rajahayga aan agtaada ku leehay, yaa rabbi, rabbigayow, wajcal yeel rajaa'i ladayka agtaada aan rajaynayo hayra muncakisin, Ilaahayow mid dabarogan kayrkii Ilaahayow ka dhig. Wajcal yeel xisaabii, xisaabtan hadda aad ugu fiirso, yayna kaa noqonin xisaabtii ahayd man xusiba ma taa ma aha. Xisaabtan hadda wuxuu ku qadaranayaa tii malaha ahayd ee xasiba ahayd. Xasiba maxay ahayd? Macnahay keenaysa soo u maleeye ma ahayd, baaba sharci leeyahay, dulwajeedkiina ka mid bay ahayd, soo maaha? Yaxsabu iyo yaxsibu labadaba qolada ku imanaysay ka mid walaa waaba duqoodii kaa hadda taa weli. Sheekhu wuxuu leeyahay xisaabii malahayga Allahayow ha ka dhigin, wajcal ka dhig maye, ka dhig weeye tani hayrada ila meesha nafyi baa ku jira oo dee nafyi nafyi isbaatun bay noqon, nafyi baa inaga horeeya, iska jir. Wajcal yeel Allahayow xisaabii, xisaabtayda Allahayow ka yeel malahayga weeye, waxaad ka yeeshaa xisaabta. Yani waxa weeye kitaabkan aynu akhrisanaynay ah qoladeena ku taxan suwarka juskiisa labaad, soo in badan kuma maydaan arag waxaan xisaabtaba iigu jirin baa meesha ku ark ama amra baa yimid laysa fi lxusbaani. Waa kaa waxaasoo kale wey, waa waxa adigu aad qalbiga gashato wey. Xusbaan haddaad maqasho waa waxaad qalbiga gashato xusbaan ee tidhaahdo aad xisaabtaada ku darsato malahaaga, eeg malahaaga aad ku darsato weeye, ee tidhaahdo waxaasaa iman doona, saasay noqon doonta saas. Ilaahayow xisaabtayda ka dhig weeye hadalku, hayra munkharimin, mid naaqusa hayrka Ilaahay ka dhig. Ilaahu naaqus ha ka dhigin, malaha kaa malaysan mala naaqusoo liita Ilaahu ha ka dhigin, mid kaamilo taam ah Ilaahu malahayga ka dhig aan kaa malaysanayo. Saasuu uga jeedaa musanifku raximah llahu tacala. Walduf bicabdika fi daarayni ina lahu sabran mataa tadcuhu lahwaalu yanhazimi. Walduf Ilaahu isaga naxariiso yiri musanifku, bicabdika addoonkaaga Ilaahay u naxariiso, fi daarayni labada daaroodba Ilaahu addoonkaaga u naxariiso. Maxaa yeelay ina lahu waxaa u sugnaaday sabran, sabir baa u sugnaaday, mataa goora la goortii tadcuhu ay wacato oo u yeerato alahwaalu dhibaatooyinku yanhazim iska jaba. Mar alla markay dhibaata u yeerato sabir, sabir maxaa u baahan yahay? Adiga muxuu kaaga baahan yahay? Macnaha maya, dhibaata maxay kaaga baahan tahay? Sabir, soo maa? Marka wuxuu ka dhigaa sabirkii inay dhibaatada u yeero, waana run, run wey. Maalan dhib baa kugu dhacay, geeri baa kugu timid, xoolaa weyday, waxbaa si kaa noqday, wuxuun adiga ku murugeliya, markaaba dhibku wuxuu u yeeranayaa eeg hadda waa sabir, sabir buu u yeeranaya.
Weliba sadmada hore weeye, weliba sadmada hore, gujada hore weeye. Inama sabru cinda sadmati luula. Wuxuu leeyahay sabir baa u sugnaaday addoonkaaga, Ilaahu isaga naxariiso. Mataa goor alla goortii tadcuhu ay u yeerato alahwaalu dhibaatooyinku yanhasimi jabcuun, sabir iska jabi uun oo aan sabir taaganaanoo sugnaanba ahayn. Isbiruba ilaa nala yidhi sabra, war sabrigii sabirkiiba mid noo ii taagnaanmee, Ilaahu iskaga kay naxariiso wey. Waadin lisuxri salaatin minka daa'imatan cala alnabiyi bimunhallin wa munsajimin. Halkaasu marka wuxuu rabaa inuu ku soo khatimo Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam salligiisii uu soo khatimo ayuu rabaa siduu ugu bilaabo. Waadin Allahayo waadan idan lisuxri salaatin naxariis daruurteed Ilaahayo noo idan. Ilaahayow naxariis daruurteed noo idan, daruurta oo naxariista oo minka adiga ka ahaatay. Ilaahayow naxariis daruur naxariis uun wada. Hadda qaabka dambe kugu caddayn ogow, daruur waxay wadaay naxariis uun yahay. Ilaahayow noo idan naxariista oo minka adiga ka ahaatay, taasoo weliba daa'imatan joogta, weligeedoo daa'imoo joogta, cala nabiyi nebiga dushiisana timaada. Maxay la timaada? Bimunhallin mid shubmaya oo naxariista sida madarkii oo kale, iyo wamunsajimin mid dhibdhibcaya, ku aada u shubmay iyo ku dhibdhibca tartiib labadaba. Ilaahayow daruur xambaarsan u idan oo nabiga dushiisa keen calayhi salatu wasalam. Dadna maxay wadaa daruurta ay ku tegi? Salli nabigu salaata. Waxa ka da'aya waa maxay? Waa salaad keli, salaata minka wey. Waxa ka di'iya madarkii waxa weeye salaata minka weeye, taa wey. Ilaahu daruurtaa keen. Maa ranaxat cadabaati lbaanix riixu safaa wa daraba alciisa xaadi lciisi binnagami. Ma masdariya darfiya wey. Ranaxad buu soo maaha? Maxay ku masdarku muxuu ku iman taro? Bal masdarkeeda keen. Facala masdarkeeda muxuu ku iman jiray? Ya facal waa sidaa. Taranaxana ya taranuxa saasoo kale ku iman. Waa kaa hadda maadan masdariya darfiya weeyo, waa muddata runuuxi riixu saba, intay dabaysha saba gilgilayso oo dhanba salaadaas daruurta xambaarsani nabigeenna ha ku shubto calayhi salaatu wasalaam. Oo wa adaraba uu farax geliyo alciisa halaha geela, halaha geela uu ku farax geliyo xaadil ciisi halaha kii kaxaynayay binaqami hees uu ku farax geliyo. Mid geel kaxeeyaana geeliisa intuu daba heesayo hees ku farax gelinayo, markii loo heeso u farxaayo, hataa biyaha uu ka cabaa. Ya waxay sheegayeen mid baa geel ka qaadan jiray xidhaalo. Xidhaaladu waa ujro sana wey, ujro sana ku gooday. Markaasaa hees qurux badan buu lahaa. Markuu ceelasha galo ayuu xoolaha kalea maarata yaa darab iyo sameynaya. Marka geelii uu ka tegee mid kale ayuu tagay. Kolkuu kii kale tagay baa ceelkii uu geeli ka waraabin jiray yuu uga heesay geelii kale. Markaas geelii intuu iska soo tago darkiiba ka tegay, kii hore uu dhaqi jiray ayuu darkiisii yimid, heestiisi soo raacay. Kiibaa marka wuxuu yidhi meesha hal laga qaadan jiray labaan ku siinay, geeli kusoo noqo. Geel ya hal uu meesha dadku qaadan jiray u hees uun. Ha weliba waxayga maqlaha saxa hada tacbiir. Markii dambe intuu diidu yidhi magaaladaada iska joogo, maalinka uun iigu hees ceel. Maalinku ceel buu geela iigu hees, halla sidaa ku qaado. Marka aad buu ugu farxa geel heeska markuu barto oo yaqaano uu ku farxaayo, tallaabadu dhaqaajin hadduu socday oo si aan u soconaynin ayuu u soconoo dabada ayuu u ruxi oo waxaad moodaysaa acdaafa rakaa'i yaa maxay ahayd fahaza sukru maxay ahayd xataa xaadis huraa bismi lxabaa'i fahaza sukru acdaafa rakaa'i.
Alam tarahaa waqad madad khudaahaa wasaalat min madaamicaha saxaa'ib wamaalat lilximaa daraban waxannat ilaa tilka saas ku leey. Bal geelaas hadday barqaan kale iyo adduun kaleba ha kaga kiraayooday xaaladuu ku jiro, adugu u fiirsa wey. Maa ranaxad inta ay lusho cadabaatilbaani, geedka baanka la yidhaha laamihiisa inta ay lusho, nabiga naxariista daruurta naxariista iyo dushiisa ha ahaato. Baan baynu soo marray, goor baynu soo marray ya xusuusta baanka walcalam. Baan iyo calam xusuustooda waataynu hore usoo marray, isla halkan aynu kusoo marray. Geedkaa baanka la yidhaha, geed Xijaas ka baxa, dhulkaa ka baxa, laamihiisa dheer dheer dabayshu intay kolba dhinac saa uga iilayso, naxariista daruurtaa wadaay nabigeena dushiisa ha joogto calayhi salaatu wasalaam. Oo waadaraba weliba uu farax geliyo alciisa, halaha geela uu ku farax geliyo, xaadil ciisi, halaha kii kaxaynayay uu ku farax geliyo, binaqami, hees uu ku farax geliyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.